Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbaahinta Washington Post oo ka mid ahayd maanta warbaahinadii gudaha u galay magaalada Gaza, islamarkaana warbixinno ka diyaariyey isbeddelka ka dhacay magaalada Gaza kadib xabajoojintii bilaabatay dhaqangashay 19-kii bishan January ama Rajab ee aynu ku jirno, waxa ay soo bandhigtay muuqaal yaab leh, waxaana soo xigatay Aljaziira iyo qaar ka mid ah warbaahinada caalamka. Washington Post waxa ay wax ka eegtay dhanka ammaanka iyo maalin kadib xabajoojintii, kadib markii ay bannaanka u soo baxeen dagaalyahanada Xamaas, siday u sugeen ammaankii kaalmadii Gaza la soo geliyey oo aan la bililiqaysan sida caadigayd inta dagaalka u socday. Kaalmo kastoo la soo geliyo waxaa la sheegaya in la bililiqaysto oo Xamaas ay bililiqaysta. Warbixin ayaan idinkaga diyaariyey iyo sawiro sida ay Washington Post warbixintaasi uga hadashay. Dhanka kale, gabar Soomaaliyeed oo magaceeda la yidhaahdo Umu Jamaal, hooyadan Soomaaliyeed waxa ay qayb ka noqotay farxadda ciyaalka reer Gaza, waxaana u ducaynayo boqolaal ka mida ilmaha reer Gaza kadib markii ay kaalmo degdega gaarsiisay. Oo hadda dadka Soomaaliyeed waxay ka mid noqdeen dadka niyad ahaan iyo kaalmo ahaan intaba ka qayb qaatay inay gargaaraan walaalahood reer Gaza, iyana waan dul istaagi doonaa. Dhanka kale, Iiraan ayaa markii ugu horreysay madaxweynaheeda waxa uu ka hadlay isbeddelka ka dhacay magaalada Gaza iyo dulqaadkii ay muujiyeen reer Falastiin. Sidoo kale qodobadan barnaamijka idinku haya waxaa iyana galabta ka mid ah rediyoga Israa'iil laga leeyahay ee loo yaqaana reediyaha ama rediyoga ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu soo tabiyey war ku saabsan in la beegsaday qaar ka mid ah askartooda oo Barcelona ku sugnaa kadib markii dacwo lagu soo oogay. Askartan waxaa dacweeyey baa leeyahay Hinda Rajab Foundation. Maxay tahay culeyska askarta Israa'iil mar kale bannaanka ka soo wajahay? Iyana faahfaahinteeda barnaamijka aad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aan barnaamijka idinku haya galabta waxaa ka mid ah qof ka mid ah dadkii ugu caansana dhanka Falastiiniyiinta ee lasoo daayay, gaar ahaan 90kii ugu dambeeyey ee la kala wareegay, waa haweeney reer Falastiina oo arrin yaable ay qabsatay. 30kii sane u dambeysay maamadan reer Falastiin sanad kasta maalmo ka mida ayaa la xiri jiray, laakiin markan muuqaalkeedoo bedelmay iyadoo dhibaataysan ayaa xabsiga ka soo baxday. Sababta barnaamijkaad ku maqli doontaa. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 20-ka bisha Rajab sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo milaadiyaduna ay tahay si lamida 20-ka bisha koowaad sanadka 2025, waana galabnimo Isniina. Barnaamijkeenna waa barnaamijkeenii labaad. Haddaadan kii koowaad daawan, waxaa ku jiray macluumaad muhiima oo guud ahaan ku saabsan xaaladda reer Falastiin iyo isbeddelka weyn ee ka dhacay gudaha magaalada Gaza. 15 bilood oo duqayn aan kala joojin lahayn iyo weeraro aan kala go' lahayn oo ku socday magaaladaasi 471 maalmood. Ugu dambeyn shalay ayaa xabad joojintu dhaqangashay, maantana waa maalinta koowaad. Marka maanta waxaanu xoogga saaraynaa isbeddelka ka dhacay magaalada. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya barnaamijkeenna. Waa tuma Umu Jamaal? Umu Jamaal mar kale waa hooyo ay u ducaynayaan ilmaha yaryar ee reer Falastiin ee muddo badan baahi, cunaqabateen, qax, rafaad, qaar dadkoodii la dilay. Waxyaabaha Gaza ka dhacay intaan Umu Jamaal u imaanin, Gaza waxyaabaha ka dhacay runtii nasiib darrada loogu imaaday waxaa qayb ka ahayd dadku markay yimaadeen guryahoodii soo aadeen, meel ay aadaanay garan waayeen, meel ay yimaadaan ma yaqaanaan. Laakiin mid baa xaqiiqa ah, may hor istaagin dadku inay soo baxaan oo ay muujiyaan sida ay ugu faraxsan yihiin ammaanka iyo isbeddelka dhacay. Waxay ku xamdinayaan Ilaahay iyagoo koox koox ah, laakiin waxay dul tageen guryahoodii oo burburay. Waxa ay kala garan waayeen meeshan in gurigoodii uu yahay inay tahay meel mii ah. Magaaladii oo dhan waxay isku beddeshay meel labadegaan ah. Hadda dood baa jirta marka oo waddamada Carabta loo soo bandhigay inay dhismaha magaalada Gaza ka qaab qaataan, laakiin warbixinada maanta aan dul maray oo aan akhriyey dhammaantood waxa ay ka hadlaayeen oo ay lahaayeen dalalka Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka ee loo soo bandhigay inay dhismaha Gaza ay ka qayb qaataan, dhammaantood way ogolaadeen, laakiin shuruud bay ku xidheen. Shuruuddu ay ku xidheen waxay tahay hadday dhisaan inaan magaalada dib dambe loo burburinaynin oo dagaalkii aan lagu soo celinayn reer Gaza. Laakiin arrin yaab leh ayaa jirta. Xafiiska Netanyahu wixii Gaza ay ku arkeen waxaa laleeyahay carabi kasii qaadeenba. Waxaa soo baxay nimankii intaas ay la dagaalamayeen 471 maalmood, xooggoodii o dhan isugu geeyeen, maalkoodii iyo askartoodii dhaawacay, dhib uu ka soo gaaray, dhimasho.
Waxay soo baxeen iyagoo hubaysan, iyagoo booliiskoodii wato, iyagoo nidaamkoodii wato, iyagoo amnigoodii wato. Marka waxay ku celcelinayaan nidaamka Netanyahu, ma aqbali doono dagaalkan, ma joogsan doono ilaa aan ka xaqiijino ahdaaftii iyo ujeedkii dagaalka aan u bilownay, oo ay ka mid tahay in Xamaas Qazo dhan laga saaro. Laakiin su'aalaha soo baxo oo waxaa la leeyahay, ma waxaa haddana dib loogu celin doonaa 471 maalmood oo kale? Ilaan 471 maalmood, sanad iyo macnaha 15 bilood wixii lagu qaban waayey laguma qaban kara baa la leeyahay 15 bilood oo kale. Maxay soo dhalin kartaa oo faa'iide ah? Laakiin Israa'iil waxay leedahay, way ku doodaysaa, tan ma aqbali karno oo ma yeeli karno. Maxaadan yeeli karin marka? Ilaa nimanka heshiis baa lala galay, heshiiskan wuxuu dhigayaa in xaba. Marka mid baa xaqiiqa ah, caalamka oo dhan hadda warbaahintiyaa loo fasaxay, warar baa soo baxay, waa la duubayaa. 40-kan maalmoodoo wejiga hore macluumaadka Qaza ka imaanaya waxaa leeyahay waxay noqon doonaan kuwa nidaamka Netanyahu Israa'iil ku noqon doona ceeb weyn iyo wejigabax caalamka mar kale uu kala kulmo. Umu Jamaal marka, Umu Jamaal hooyadan sida muuqaalkan idinkaga muuqato waxa ay u dirtay qoysas iyo ilmo reer Falastiina inay maalmo quudiso. Waxaa cajiiba marka, waxay leeyihiin Umu Jamaal way u ducaynayaan, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay ha ku. Weliba dadka kuu ducaynayo waa dad intaasoo bilood la dul saarnaa oo la dhibaateeyey, guryahoodii la burburiyey. Waxaa cajiiba ciyaalka qaar aabbahood iyo hooyadood nolol iyo geeri kuma ogo. Ilmaha qaar qoysas kale iskala noolyihiin, dad kale iskala joogaan, waalidkoodii meesha ku dhinteen. Bal ila dhegeyso ilmahan sida quruxda badan ay ugu ducaynayaan Umu Jamaal.
Thank you so much. جزاك الله خيرا أختي أم جمال. أم جمال من الصومال. أم جمال from الصومال. جزاك الله خيرا. ربي يجعلها في ميزان حسناتك أختي أم جمال.
الله يجعل ميزان حسناتك أختي أم جمال. أم جمال. إن شاء الله جنات الفردوس الأعلى.
You and family.
You and family. جزاك الله خيرا أم محمد الصومالي. جزاك الله خيرا الصومالي.
أم جمال الصومال.
أم جمال جزاك الله خيرا.
Waay, waan rajaynayaa inaad dhegaysateen. Taasi waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed. Ilaahay ajar ha ka siiyo dadka Soomaaliyeed. Marka laga hadlay infaaqa iyo waxbixinta way ku ammaanan yihiin. Reer Khazana mid bay runtii caalamkao dhan carruurta iyo dumarka reer Gaza lagu ammaanay waa sabarka. Aad bay u sabreen wallaahi. Dadkan macnaha sabarka ay muujiyeen, dulqaadka ay muujiyeen, addoommada Ilaahay waa la imtixaamaya. Waxaa lagugu imtixaanayaa cudur, waxaa lagugu imtixaanayaa wax la'aan, waxaa lagugu imtixaanayaa colaad iyo dhibaato inaad ku noolaato. Dadku waxay leeyihiin waxaan Ilaahay uga shukrinayaa in uu naga soo saaray dhibaato iyo colaad. Inkastoo hadda wax aan meelaan u shaqo tagnay iyo meelaan wax ka shaqaysanay, meelaan kasab ka keensana aan aqoonin, haddana Ilaahay baan leenaho waxba ma weyneyno. Marka adduunka haddii wax la baranayo, reer Gaza darka waxaa ugu filan caalamka dadka adduun ku nool cibraa ugu jirto, wax ku qaadashaa ugu jirto. Dad aan weli iimaankooda aanan sabrin. Maraykanka hadda waxaa la arkay dabkii ka dhacay LA, dadka qaar waa inay ku dhuftaan bay ku sugteen. Rag malaayiin haystaa ooynayay, idaacadaha ka dhex ooynayay. Waxaa ka mid ah James Woods, ninka dhahay Qazaha laga waayo adduunka, gurigiisa adduunka laga waayay, gurigiisii caalamka maanta laga waayey. Wuxuu dhahay gurigii uu dhowr malyan ka bixiyey dhulka lala simay. Reer Gaza waxay soo noqdeen guryahooda oo burburay. James wuxuu u tegay gurigiisii oo burburay. Siday u kala burbureenaa kala duwan. Isaga cid ka burburisa ma yaqaano, waayo hadduu Ilaahay garan lahaa ma dhihin leen reer Gaza si dhibkaasa loo geysta. Ilaan ciyaal iyo dumar gaaladii qaar baa ka carooday, xitaa dowlado aan muslimiin ahayn baa reer Gaza u dagaalamay, cadaalad u raadiyey, afka uga hadlay. Dowlada muslimiina ka aamusay, dad muslimiina u dadaalay, dad gaalaa u dadaalay oo damiir bini aadamnimo uu ku jiro. Insaan inaad tahay, bini aadam inaad tahay, waana sababta Islaamka xitaa xoolaha iyo xayawaanka iyo bini aadamka, gaal iyo muslim wuxuu ahaado, insaanka inaad u naxariista laguu faray, bini aadamka inaad u naxariisato, inaad dhahda ciyaal iyo dumar hala baabi'iyo. Wixii dhacayna waxay ahayd LA wax darsi ku filan. Weliba dabka wuxuu aaday meelihii ay deganaayeen dadka ugu khanisan, meelihii fasaadka ugu badan uu ka jiray. Intay Qasab Fas ee la qaadin maaragtay ammaankeeda oo heshiiskeeda aan la gaarin ayuu dabkaas dhacay, oo hadda ilaa hadda laga baqayaa in dabkaas ka daran uu ka dhaco. Oo weliba intaas waxaa dheer 8 bilood oo LA waxaa ku dhacay Los Angeles biyo la'aan ah, macnaha roob la'aan ah, roob dhan uu ka da'in, oo dadka reer LA waxay baryaayaan roob Ilaahay inuu keeno si dabeeshan kulul ee ka socota ee dadka gubayso ee dabka dhalin kartaa laleeyahay aysan ugu soo noqonin. Waxaanoo dhan waa cibro iyo darsi. Weli waxaynu ku jirnaa, walaalaha qiimiga leh, oo isbedelada iyo xaaladaha ka socda gudaha magaalada Gaza. Waxaynu isla eegaynaa marka haddaba Israa'iil. Waxaan aragnay warbaahintu aada uga hadashay dumarkii loo sii daayey, gaaraan saddexdii dumarka ahayd loo sii daayey, oo waxaa la arkay warbaahinta Israa'iil soo daysay oo la dhunkanayo oo la hab la siinayo, lasoo dhaweynay. Reer Gaza 90 caruur iyo dumar u badan baa la soo daayey. Waxaa ku jirta haweeney caan ah oo runtii reer Falastiin aada looga yaqaano gudaha Falastiin, qadiyadda reer Falastiinna u dagaalanta. Waxa ayna ka mid ahayd xisbi Falastiiniyiinta axsaabta ugu caansan ayay ka mid ahayd, waxaana xisbigeeda uu la odhanaya Xisbiga Xureynta Falastiin. Haweeneydan 30kii sane u dambeeyey waxaa lagu leeyahay sanad kasta maalmo ka mid a xabsigaba ku qaadan jirtayba sideedaba, laakiin hadda markii u dambeysay waxaa la xiray bishii 12aad ama December sanadkii 2023 ayaa la xiray, oo militariga Israa'iil ayaa qabtay. Laakiin markan waxaa lagu xiray meel baa keligeed lagu xiray, xabsi xabsiyadii hore ka duwan baa lagu xiray. Waa la ciqaabay, dhib weyn baa la gaarsiiyey. Waxay xabsiga ka soo baxday iyadoo qayirantay oo bedelantay, muuqaalkeeda si kale uu noqday, leanna waxay warbixintu sheegaysaa in lagu xiray qol yar oo la eg waasiciisa uu yahay ama uu la eg yahay isagoo dhan ciriiri meel uu ka gaaray 1.5, 1.5 mitir. Waa wax ka yar 2 mitir qof bini aadam oo lagu xiray xabsi. Qabri waa ka yaryahay, meel qabri ka yar oo ciriiriya ayay intaasoo sano ku jirtay, iyadiiooba socon karin, qayirantay, si kala noqotay ayaa xabsiga laga soo daayey. Si kastaba ha noqotee, reer Falastiin maanta way faraxsan yihiin oo culayskii waa uu ka degay, inkastoo saamayntii dagaalka iyo dhibaatadii Israa'iil iyaga waxaa leeyahay kumanaan kun oo dadkoodii ka mid a ayaa waxay u baahan yihiin daaweyn dhanka maskaxda ah. Duqaymada Xuutiyiinta iyo weerarada uga imaanayay iyo ayaa saameyn ku yeeshay. Bal ka warrama intaanu qodobada ka bixin, bal aan in yar dhanka Xuutiyiinta dul istaagna, maadaama magacooda aan soo qaadnay. Xuutiyiintu war bay soo saareen maanta. Afhayeen Xuutiyiinta u hadlay ayaa waxa uu sheegay, u hambeliyey reer Gaza. Waxa uuna yidhi: haddaan nahay reer Yemen, cashar weyn ayaa ku jira waxa Gaza ka dhacay. Reer Gaza sabarkoodii Ilaahay ajarkiis wuu siiyey, wuu u guday. Sabarkii ay sabreen ajarkoodii way gaareen, adduunkana fariin iyo cashar bay u dhigeen. Waxa uu sidoo kale yidhi: reer Yemen haddaan nahay, waxaa sharaf noo ah in aanan noqonin kuwii dhinac ka aaday reer Gaza, laakiin kuwa dhinaca la aaday inaan noqonno ayaan annaga ku faanaynaa, buu dhahay, oo macnaheedu ay tahay inaan dul garab istaagnay oo inta karaankeenna iyo tabarteenna ah aan reer Gaza u muujinay hiil, ayuu leeyahay Yemanta. Intaynu ka bixin waxyaabaha dowladaha iyo ururada kale ay ka yidhaahdeen xaaladda reer Gaza, bal aan iyana isla eegno madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian oo ka mid ah dadkii ka hadlay maanta iyo xaaladda reer Gaza. Markii ugu horreysay Iiraan si waadixa ayay uga hadashay isbeddelka ka dhacay magaalada Gaza. Masuud Pezeshkian waxa uu leeyahay: shacabka Falastiiniyiinta waxay si xoog iyo sharaf leh uga soo horjeesteen maamulka Israa'iil, waxayna gaareen guul weyn, taas oo u horseeday dhabar adeeg iyo samir iyo dulqaad iyo inaysan isdhiibin, isma dhiibin. Waxaa lala yaabaya adduunka Xisbullah aad bay uga awood badnayd Xamaas, wayna ka badan tahay, way ka saameyn badan tahay. Iiraan baa garab istaagtay, dhinac kastay kaalmo ka helaysay, xitaa Kataa'ibul Xisbullah oo Ciraaqa garab istaagaysay. Markii looga naxsaday dhowr weerar, waxaa leeyahay ninka hadda haysto Naciim Qaasim hore wuxuu ka qaaday xabajoojin oo aanan ilaa hadda koonfurta Lubnaan laga bixin. Xamaasna waqti badan, sanad ka badan, waxay diidaysa inay ogolaato xabajoojin aan ku jirin inay Israa'iil Gaza ka baxdo. Way diiday. Weliba xabajoojinta waxay shuruud uga dhigtay Khubarada xitaa Israa'iil gudaheeda kuwa falanqaynaya waxay leeyihiin, wartan waa wixii Xamaas ay intaas ku doodaysa, wax kale ma qabsan. Maamulka Netanyahu wax kale uma hirgelin, waxaa hirgela baa laleeyahay wixii ay rabeen. Meesha waxaa ka fahmaysa marka haddii go'aanka uu meel ku yaallo, waxa waaye dantaada waad gaaraysaa. Qodobada markaanu meesha uga gudubna, walaalaha qiimiga, waxaa inoo soo socda warka uu ku hadlay radioga Israa'iil ee ka hadlaya dacwada ku socoto qaar ka mid a militariga Israa'iil oo fasax u jooga, gaar ahaan kuwa reserve-ka ah. Aljazeera ay ka heli kartaa, warbaahinada kale ay ka heli kartaa, waa dul istaagi doona maxay tahay dacwadaas ee kusoo oogay, imise dal bay uga socotaa, culeyskan kusoo ziyaada muxuu yahay, barnaamijkaad ku maqli doontaa. Dhanka kale waxaad sidoo kale barnaamij ku maqli doontaa oo aan idiin haynaa Washington Post iyo warbixinada uu ka diyaariyay xaaladda Gaza. Marka hore aynu ka faa'iidaysano madrasada Imaamu Naafic oo ku diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka ah adoo gurigaada jooga, safaray socdaal aadan aadin, maalmo badanna ay kaa bixin. Imaamu Naafici waxaa jooga macallimiin muddo badan baraya Qur'aanka, waayo aragnimona u leh. Haddaba waalid, ka faa'iidayso madrasada Imaamu Naafic, carruurtaadan uga faa'iideey. Madrasadu waxay ku baraysaa sida loo qoro, loo akhriyo Qur'aanka Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagu barayaa tajwiidka, axkaamta Qur'aanka ayaa lagu saxayaa, waa lagaa dhegaysanaya, waa lagula sacbinaya. Ilmahana waxaa lagu barayaa tarbiyada iyo sidoo kale caqiidada saxda Islaamka. La xiriir Imaam Naafic. Waa rajaynayaa inaad qorateen, walaalaha qiimiga, waad ka faa'iidaysan doontaan. Gabagabadii iyo qaybtii u dambeysay barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Sidaynu hore u sheegnay, jaraa'idka Washington Post waxaa soo xigatay Aljazeera waxa uu warbixin ka diyaariyey dagaalyahanada Xamaas, gaar ahaan booliiskooda, sida ay u sugeen ammaanka magaalada Gaza. Waxaa lasoo soo saaray sawiro iyo muuqaalo askartii oo kala hagaya magaaladii, booliiskian ka wadaa oo kala hagayo ciidankoodii, askartoodii way u kala nidaamsan yihiin. Baabuurtii mucaawinada ee soo galay kaalmada wax bililiqaa ma gaarin baa laleeyahay. Ayaamihii hore waxaa lagu eedeyn jiray Xamaasaa bililiqaystay, bililiqaa ka dhacday, looting baa lagu sameeyey gawaaridii kaalmada ee Gaza soo gashay. Hadda waxaas ma jiraan buu leeyahay Washington Post. Aljazeera soo xiganaysa. Wuxuu leeyahay qof walba dariiqiisa la qabadsiinayaa, dadku way kala nidaamsan yihiin. Waxaa is leedahay meeshan weligeedba dagaal kama dhicina, dowladaa ka jirin marka laga tago burburka magaalada ka muuqdo, laakiin dhinaca haykalka iyo nidaamka iyo sida wax u dhisan yihiin aad bay soo jiidasho iyo saameyn u yeelatay. Warbaahinta reer galbeedka marka hadda waxay bilaabeen warbixintii dhinaca saxda ah inay helaan, kuwa aan isdabaalinayn. Weli kuwa isdabaalinaya jiro oo dee ma ahan in warbixin marka laga hadla la taageersay Xamaas ama laga soo horjeeda, ma ahan. Waa in wariyaha sideedaba iyo warbaahinta sideeda waxaa la rabaa waxyaabaha facts ah, xaqiiqada inay soo gudbiso. Waana sababta Israa'iil Jaziire iyo warbaahinada qaar ay ugu diiday inay meelahaas ka soo warramaan. Marka Washington Post weli wuxuu leeyahay nimankan waxay ammaanka sugayaan iyagoon ka baqaynin in ay Israa'iil dhibaatayso ama maarata saameyn ay ku yeelan, shaqadooday qabsanayaan baa la leeyahay. Weli waxaa socota kala wareegga maxaabiista. Warbixinno iyo barnaamijyo xiise la ayaan idinkaga soo wadaa, waan idinla soo socodi doonaa saacadaha iyo maalmaha soo socdo. Waa maalmo xiise leh oo saameyn leh. Wax badan baad maqasheen, 50 Falastiiniina la dilay, 60 baa la dilay. Hadda waxaad maqlaysaa 100 Falastiiniina la soo daayey, 90 baa la soo daayey, Israa'iil baa qaar loo daayey, isbeddel baa dhacay. Waa warar farxad leh. Dadkii ayaa soo baxaya iyagoo maaragtay Ilaahay ku shukriyey, ciidaysanaya, culayskii uu ka dulkacay ugu shukrinaya. Waxaa suuradda ugu badanee maanta Qase laga akhrinayo waa Suuratu Nasr: idaa jaaa nasrullah walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbik wastakfir inahu kaana tawaaba. Dadku way ducaysanayaan, way faraxsan yihiin, Ilaahay bay ugu nasriga Ilaahay ayaa soo degdega bay leeyihin. Haddii la isweydiinayay nasrigu goormuu iman, fatxigu goormuu iman, fatxigii waa yimid bay leeyihiin dadku. Waaya walaalaha qiimigalow, qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaynu iskula eegeynaa radioga laga leeyahay Israel ee loo yaqaano radioga ciidanka militariga Israel. Waxa uu leeyahay qaar ka mid ah militariga Israel oo fasax u joogay Barcelona, Spain, ayaa dacwo degdega lagu furay. Askarta hadda dhuumaaleyshiga ku jiraan, wasaaraddii arrimaha dibadday la soo xiriireen, militarigay la soo xiriireen. Waxaa Aljaziira ka soo xigatay arrintaas, radio ay ka soo xigatay Israel laga leeyahay ee militarigooda. Wuxuu leeyahay marka ciidankan 10 askari ah ayaa had dacwo ku socotaa. Dacwadan marka askartan keliya kuma socoto, 30 Fayl ayay ka gudbisaa la leeyahay, ama 30 dacwo ayay ilaa iyo hadda Hinda Rajab. Hinda Rajab waa taqaani, waa gabadh yareed reer Gaza, iyadii qoyskeeda gaariga iyagoo saaran la duqeynaya militariga Israa'iil, weliba iyagoo arkaya oo loo sheegaya ayay duqeynay meesha ku dileen. Dacwadii aa ku socoto. Hinda Rajab Foundation waxa ay aruurisay tacadiyadii iyo waxyaabihii ka dhacay magaalada Gaza. Sidoo kale 10 dal ayaa dacwo uga furan tahay militariga Israa'iil. Arrintan waxay ku abuurtay, waxaad la socotaan in bishii horena Brazil askari ka mid askar Israa'iil uu si dirqiya kusoo baxsaday oo hore ka soo cararay, uu soo fakaday, uu danihii iyo wixii u tegay fasciisii xitaa dhammaysan baa la leeyahay. 10 dal inay dacwo uga soo socoto uga socotana 30 kiisna uu ku furan yahay ma sahlano. Durbabo waxaa kulan degdega qabtay, sida ay warbaahinta qorayso, wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar. Gideon Saar wuxuu isku keenay qaar ka mid a militariga, aan idhaahda wasiirada Israa'iil, si looga arrinsado culeyskan militariga Israa'iil ka haysto gudaha iyo banaanka maaragtay Israa'iil, bariga dhexan ujeedaa, iyo dibadda caalamka, gaar ahaan dacwooyinkan Hinda Rajab iyo ururada lamidka iyo hay-adaha lamid ay ku furayaan oo askartooda keenaysa inay ka baqaan inay dibadda u safraan. Waxa ay ka tashanayaan marka golahan wasiirada hadda sida arrintaas looga hortegi lahaa oo culeyskaas wax looga qaban lahaa Israa'iil soo wajahay, gaar ahaan muwaadiniinteeda, gaar ahaan askarteeda, in gaar ahaan askarta reserveka in lagu qabsado dacwooyinka noocan oo kalea waxa ay noqonaysaa culays weyn oo soo wajahay. Walaalaha qiimiga loo, waxaynu barnaamij ku gabagabeynaynaa. Waxaa jiro muuqaal aad hadda loo wareejinaya, sawir oo ah la arkaya Ayatollah Khamenei, Cali Ayatollah Khamenei, odaygii oday diimeedka Iiraan ugu sarreeya, oo janaasadii tujinayey oo isaga liidgaraynayay ama hogaaminayey, lagu dukanayey saddexdii maaragtay labadii judge ee maaragtay lagu dilay gudaha Iiraan ee ka mid ahaa kuwa ugu sarreeya maxkamadaha Iiraan ayuu ku dukanayay. Marka muuqaalka waxaa ku jiray wax ay warbaahin Israa'iili kuwo kale ay ku sheegeen in uu watay bullet proof, oo gudaha Iiraan waxaa ka jira cabsi haddiiba lagu dilay maarata garsoorayaashoodii, laba garsoore oo mid ka mid a dhanka siyaasiyiinta iyo wixii dilku xukumanayo ayuu boobsin jiray baa la yidhi, xukun dilka wuxuu ridi jiray. Aad buu uga caan buu ka ah gudaha Israa'iil, nin waxaan ka wadaa Iiraan, aad baa looga baqi jiray. Marka hadda waxaa leeyahay Ayatullah isagii maa cabsi gashay? Ma waxa uu ka baqayaa in lagu dilo gudaha Iiraan gudaheeda? Dabcan wax cusubna mana gudaha Iiraan jawaasiis badan inay joogaan oo Israa'iil iyo meelo kale ka shaqeeyo oo madax lagu dilay. Waxaa ka mid a dadkii lagu dilay Ismaaciil Haniya iyo kuwo kale. Ismaaciil Haniya 36 ka mid a qoyskiisa ayaa ku dhimatay gudaha Gaza. Isagina waxaa lagu dilay Tehraan, isagoo calaamasaarka Masuud Pezeshkian u jooga halkaas markii la dooranayay, oo madaxweynihii hore Iiraan iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda qaar kale madaxdii Iiraan ka mid ahayd shirkii diyaaradood markii ay ku dhinteen wixii loogu yeeray. Haddaba gudaha Iiraan ma lagu dhex jiraa weliba iska sifeen miya, ma culays baa dhinacaas ka haysta ayaa la leeyahay. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media galabtay, barnaamijkan oo aan keeni labaad, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Haddaadan channelka weli kusoo biirin, kusoo biir, button subscribe taabo, saaxiibadan la wadaag, wixii macluumaad hoos nagula wadaag. Barnaamijka dambe waxaynu iskula eegi doonaa wixii kasoo siyaado arrimaha bariga dhexe, gaar ahaan Gaza iyo caalamkaba, gaar ahaan reer Falastiin farxadooda ayaanu aad u dul istaagi doonaa, iyo isbedelada iyo sida maxaabiista loo kala wareegayo iyo xaaladda wixii kusoo kordho guud ahaan. Tan iyo mar kale, waa walaalkii Mustafa Cala wadinle, nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.